Halkan waa Hoyga Wararka. Ugu dambeyn, Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo la weysnaa meel uu jaan iyo cidhib dhigay, sidoo kalena la weysnaa halka uu aaday ama uu ku maqnaa, ayaa ka degay magaalada Baydhaba. Weliba dhanka iyo Etoobiya ayuu ka yimid. Diyaarad qaasa oo helicopter ah ayuuna soo qaatay, oo waxaa soo saaray saraakiil Etoobiyaan ah oo barnaamijkaasi kala shaqeeyey, kana badbaadiyey siriqdii iyo sidoo kale dabinkii ay u qoolayeen Villa Soomaaliya madaxda ugu sarreysa, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogtii ugu dambeysay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalo ayaa la helay. Sidee ayuu Laftagareen ku gaaray Baydhaba? Sidoo kale waxaa eegeynaa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xiriirkii iyo wada shaqayntii ay la lahayd dowladda Soomaaliya hakisay. Waxa ay martay jid lamida jidkii ay horey u mareen Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Haddana waa laisku bidhatumanayaa, colaaduna waa bilow. Waxaa eegeynaa xogo xasaasi ah iyo afhayeenka Cabdicasiis Laftagareen oo warbaahinta la hadlay, sidoo kalena sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud cilaaqaadkii iyo xiriirkii tooska ah oo ay la lahaayeen gebi ahaanba ay halkaasi kusoo gabagabeeyeen. Soo dhawow mar kale, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa xogta aan helayna waxa ay sheegaysaa kadib maalmo la weysnaa ama uu maqnaa in ugu dambeyn galabta uu ka degay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sidoo kalena xarunta kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku shaqeeyo, maadaama Baraawe oo xarunta rasmiga ah aan loo dhowaan karin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa waxa uu ka degay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isaga oo ka soo duulay dalka Etoobiya. Wararka ayaa sheegayay in diyaarada gaar ah oo nooca qumaatiga u kaca oo helicopter ah ay Baydhabo geysay madaxweynaha Koonfur Galbeed, maadaama ay safarkiisa isha ku haysay dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada qaar oo iyaguna diidanaa in Laftagareen uu ka dego magaaladaas. Si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan ay aada u dhibaysa. Cabdicasiis Laftagareen ayaa ugu dambeyn meesha waxa uu ka saaray qorshaha la sheegay in dowladda dhexe ay ku doonaysay in ay ku xayirto socdaalkiisa, iyada oo saakayna la hakiyo diyaarado kusii jeeday dhinaca iyo Koonfur Galbeed oo la islaa armug ku yaro dhuunta. Ilawareedi xilkas ah ayaa sidoo kale inoo sheegay in Laftagareen uu haatan bilaabayo diyaargarowga doorashada guud ee Koonfur Galbeed oo uu ka taagan yahay muran xooggan oo sababay dagaallo ka qarxay maamulkaasi. Arrimahan ayaa imaanaya iyada oo goor sii horeysay oo maanta ah ee Koonfur Galbeed dhinaca kale ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay xiriirkii u jartay dowladda federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka ayaa waxaa lagu shaaciyey in uu si rasmi ah u joojiyey wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ku eedeeyey inay mas-uul ka tahay rabshadaha ka dhacay deegaanada maamulkaas iyo sidoo kale xiisadda hadda sii kordhaysa oo sii baahaysa oo dhinaca kalena ee khafaalatay nolosha dad badan oo Soomaaliyeed oo maamulkaasi ku noolaa. Maamulka ayaa sidoo kale sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo geysay deegaano kala duwan oo ka tirsan Koonfur Galbeed, kuwaasi oo la sheegay in loo adeegsanayo hurinta dagaalo ka dhana maamulkaasi. Dowladda federaalka waxay ciidamo kusoo daabushay ama ee kusoo abaabushay deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo sidoo kalena wasiiro ka tirsan xukuumadda dan qaran ay ku leg leeyihiin arrintan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Koonfur Galbeed oo lagu xusay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay wax ka jawaab markaasi ah ka bixin weyday xiriirka markaasi ay la sameeyeen. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa sii xoogeysanaysa, iyadoo meelaha qaar ay ka dhacayaan dagaallo toosa, halka deegaano kalena laga dareemayo abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo muujinayo suurtagalnimada isku dhacyo hor leh oo hubaysan oo dhinacyadu fooda ay isugu dari karaan. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ah ee nagula wadaag. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Hadda barnaamijkeen nuxurkiisa waxa uu taabanayay in Laftagareen Baydhabo uu ka degay galabta, weliba isaga oo dhanka iyo Etoobiya ka soo baxay, diyaarad helicoptera oo nuuca qumaatiga u kacana lasoo saaray oo saraakiil Itoobiyana ay kasoo sagootiyeen halkaasi. Sidoo kale waxaa xogta ay sheegaysay, islamarkaasina aanu idinla wadaagnay, in Koonfur Galbeed cilaaqaadkii ay ama wada shaqayntii ay u jartayba dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaaye. Markan geesta kale haddaan eegno, Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa weerar xun waxa uu ku qaaday Soomaaliya. Waxa uu ku tilmaamay inay tahay dal ka hooseeya dunida saddexaad oo ka tirsan dunida afraad, isagoo mar kalena ku celiyey eedeemo uu u jeediyey xildhibaanad Ilhaan Cumar. Trump ayaa hadalkiisa ku sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha ugu halista badan adduunka, wuxuuna si adag u dhaliilay xaaladda amni iyo midda dowladnimo ee dalka. Soomaaliya waa dal ka tirsan dunida afraad, waa mid ka mid a meelaha ugu khatarta badan adduunka. Waxba ma haystaan, golayaal ma laha, dowlad ma laha, booliis ma laha, meel kasta way isku dilayaan, ayuu yidhi Trump. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey in dad ka yimid Soomaaliya ay si qaldan uga faa'iideysteen nidaamka dalka Maraykanka. Halkan ayay yimaadeen oo 19 bilyan oo dollar ayay xadeen, taasi waa waali, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Trump, inkastoo uusan soo bandhigin wax caddayn ah oo taageeraya eedeyntaasi culus. Dhanka kale, Trump ayaa si gaara u bartilmaameedsaday Ilhaan Cumar, isagoo ku andacooday inay si sharci darra ah ku gashay Maraykanka. Wuxuu sheegay in ay dalka ka timid iyadoo markaasi guursatay walaalkeed si ay u hesho waraaqda deganaanshiyaha. Eedeen uu horey dhowr jeer ugu jeediyey ayayna tani ahayd. Ilhaan Cumar ayaa marar badan si cad u beenisay eedeymahaas, iyadoo ku tilmaamtay kuwa aan sal iyo raad toona lahayn oo dhaawac ku ah sumcadda iyo sharafteeda. Waxay sidoo kale sheegtay in eedeymaha noocaana ay qayb ka yihiin ololo siyaasadeed oo lagu beegsanaya ayada. Sidee ayaa u aragtaa, daawaday? Aragtidaada qaybtoose nagula wadaag. Muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 17-ka bisha saddexaad 2026-ka, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si rasmi halkan ugu soo saareysaa war-saxaafadeed mowqifkeeda dowliga ah ee halkan uga soo jeedinayso. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay caddaynaysaa, markay samaysay baaritaan dheer oo muddo qaatay, markay tixgelisay duruufaha dalka guud ahaan ka jiro, markay aragtay abaabulka ciidan ee waayahan dambe deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka wado dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxay soo saartay war-saxaafadeedkan. Annagoo ka duulayna qodobadii hordhac u ahaa war-saxaafadeedka, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u caddaynaysaa inta laga helayo dowlad federaala oo xeerinaysa nidaamka federaalka, wada noolaashaha dadka Soomaaliyeed iyo kala madax bannaanida dowladnimada federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay soo saartay qodobadan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka mid ah dowladda xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay si buuxda maanta u caddaynaysaa in dowladda federaalka Soomaaliyeed wada shaqayntii ay lahaayeen si toos ay u goysay, ayadoo laga sababaynayo faragelinta qaawan ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ay kusoo qaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo ay ka mid tahay abaabul ciidan oo lagu abaabulay degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo wiiqo wadajirka iyo midnimada dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliyeed, iyadoo adeegsanaysa xubno ka mid a golaha wasiirada hayb ahaana ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay faragelin toosa ku samaysay hanaankii dowladeed, hadday tahay amniga, dhaqaalaha iyo wadajirka ummadeedba. Dowladda Koonfur Galbeed markay in badan la xiriirtay dowladda federaalka Soomaaliyeed, si hoosena ugu sheegtay, si korona ugu sheegtay inay joojiso faragelinta ahaanshaha dowladnimada Koonfur Galbeed iyo midnimada dadka reer Koonfur Galbeed ay ku dhaawacaysa dowladda federaalka Soomaaliyeed, markay wadaxaajood badan la gashay, markay la hadashay in badan kor iyo hoosba, waxaa u soo baxday inay duulaan qaawan kusoo qaaday dowladda federaalku sidii loo burburin lahaa jiritaanka dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wiiqidda midnimada dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo ka duulaysa dhacdooyinkii maalmahanba ka dhacayay qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadday tahay hubaynta maleeshiyaad aan la ogeyn waxay yihiin, markaan dhinac ka eegnana u eg Shabaab cusub in lagu beerayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, markaan aragnay in hubkii dowladda federaalka Soomaaliyeed lagu qalabaynayo maleeshiyaad muuqaal ahaanna Shabaab u eg, aan ahayn ciidan qaran ee dowladeed, markaan aragnay labiskii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay caanka ku ahaayeen in lasoo daabulayo laguna hubaynayo maleeshiyaad midab ahaan Shabaab u eg, haybtoodana aanan la aqoonin, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay go'aansatay.
Inahaasoo dhan markay isku soo xoorisay, waxay u aragtay in faragelintanu ay midnimada dadka reer Koonfur Galbeed iyo jiritaankooda dhaawacayso. Waxay si toosa xiriirka ugu jartay wada shaqayntii ay la lahayd dowladda federaalka Soomaaliyeed. Haddaba dowladda Koonfur Galbeed waxay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda iyo dadkeedaba u sheegaysaa inay maanta laga bilaabo 17-ka bisha March 2026-ka ay si toosa u hakisay ama u joojisay wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliyeed. Wabilahi towfiiq.
Ugu horreyntii waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka warbixiyey xaaladda guud ee amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saaad ogtihiin, waxaa socda dagaallo lagula jiro kooxaha khawaarijta ah, kuwaasoo ka socda gobollada Baay, Bakool, Shabeellada Hoose, ay iska kaashanayaan ciidamada qalabka sida iyo ciidamada booliiska gaarka ah ee daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo baacsi ku haya kooxaha khawaarijta meelaha ay dhuumaalisi kaga hayaan goboladaasi saddexda ah ay ka kooban tahay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana jira guulo waaweyn ay soo hooyeen ciidamada qalabka sida ee gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Baay iyo gobolka Bakool, halkaas oo furimo muhiim ah oo ay kooxahaasi kontarooli jireen hadda ay soo gashay gacanta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ee lagana ceyriyey kooxihii qaswadayaasha ahaa oo halkaa ku dhibaateynaya shacabka ee masaakiinta ah. Sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu warbixin ka bixiyey xaaladda qalalaasaha iyo kooxaha fadqalalaha ka wada meelo ka mida dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo xaalkooda hadda ay noqotay mid lasoo gebagabeeyey, balse ay jiraan kooxo barabagaan iyo waxyaala aan loo baahnayn marinaya miidiyaha, jahwareerna ku riday shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si saxa ama si adag u xaqiijinaysaa in deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay yihiin dhammaan kuwa xasilan, ayna kontaroolaan, ay gacantana ku hayaan ciidamada amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ee waxyaalaha miidiyaha la marinaayo ama laga sheekeynayo social media lagu hadalhayana ay yihiin waxyaala aan haba yaraatee sal iyo raad lahayn. Arrinta ka dhacday degmada Buurhakaba, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ka leedahay mowqif, waxaana arrintaasina gacanta lagu hayaa sida uu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya hore u sheegay. Waxa weeyaan wax walba iyo cid walba oo tabasho qabta, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay arrintooda ku xalinaysaa qaab wadahadal iyo xasilooni ah, laakiin waxaan marna la yeelaynin in dadka degmada Buurhakaba ku nool loo haysto qaab hostage ah ama afduub ah. Waxaad og tahay qofka dhahaya aniga mataqaanaa waxaan ka baxay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ma aha urur lagu biiray, waa deegaan dadka ay degan yihiin. Qofka hadduu xilka u hayo wuu iska casili karaa, laakiin shacabka iyo malaayiin iyo boqolaal kun oo ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan degmada Buurhakaba, ma aha meel loo haysan karo afduub iyo hostage. Saas sababtaas la ajligeeda dowladda waxay arrintaasi ku wajahday qaab xigmad leh, waxayna u maraysaa marin nabadeed, waxayna wadahadal kula jirtaa dadka iyo odayaasha dhaqanka iyo dadka ay arrintaas khusayso. Dhowaanna waa lasoo afjari doonaa mushkiladda ka jirta ama tensionka ka jira degmada Buurhakaba. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka warbixiyey xaaladda caafimaadka guud, oo uu sheegay horumarada ay dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasaaradda, ay ka samaysay dhinaca caafimaadka, isbitaalka guud ee magaalada Baydhabo iyo habka cusub ee casriga ee lagu soo biiriyey, iyo kuwo dhowaan uu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu afjari doono, kuwaasoo ah qalab casri ah oo iskugu jira raajooyin, shaybaaro casri ah oo ah kuwii ugu dambeeyey oo mataqaanaa adduunka hadda laga isticmaalo. Sidoo kale wasiirka wuxuu ka warbixiyey deegaanada guud ahaan Shabeellada Hoose, Baay, Bakool iyo howlaha caafimaadka ay wasaaradda ka wado. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka qorsheynta oo ka warbixiyey gargaarka ay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay siinayso dadka jilicsan, oo dhowaan aad la socoteen in shaqaalaha iyo xubnaha ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay aruuriyeen lacag fara badan, lacagahaasna loogu deeqayay dadka jilicsan ee ka tirsan mujtamaceenna. Arrintaasina waxa weeyaan meel fiican ay gaartay, lacagtaasina waxay la gaarsiiyey deegaano badan oo ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka tamarta iyo biyaha, isagoo ka warramay xaaladda guud ee biyaha Koonfur Galbeed, isagoo sheegay wasiirka xaqiijiyeyna in biyo la'aan aysan ka jirin magaalada Baydhabo, balse meelaha qaar oo maadaama magaalada ay ka socoto jidad Iyo laamiyo la dhisaayo, beebabkii jidadka marayay qaarkood ay go'een, taasna ay keentay xaafadaha qaar inay biyari ku dhacdo, laakiin hadda ay wasaaradda iyo maayarka degmada ay iska kaashanayaan sidii arrimahaas loo sixi lahaa. Wax dhibaato oo arrintaas dhaafsiisan oo biila'aan ama xaalad biila'aanna aysan ka jirin magaalada Baydhabo, gaar ahaan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan gobolka Baay iyo guud ahaan deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladaha guud ee maaragtay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya markii la iska waraystay waa mid xasilan oo degan. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu kula dardaarmay golaha wasiirada inay ka shaqeeyaan, xoojiyaan, gudbiyaan, siiyaan dadka adeegyada ay u baahan yihiin. Wuxuuna ku dhiirigeliyey kuna ammaanay wasiirada shaqada wanaagsan ee mujtamaca u hayaan. Wuxuuna sheegay in looga fadhiyo inay dadka gaarsiiyaan adeegyada asaasiga ah sida biyaha, caafimaadka iyo amniga. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Shirkan wuxuu kusoo.